Gudoomiyaha ku-meel-gaarka baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa soo saaray guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Gudoomiyaha ku-meel-gaarka ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamuud Siyaad Barqadle ayaa durba markii xilka gudoomiyaha loo doortay waxa uu magacaabay guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiye Maxamuud Siyaad Barqadle ayaa lagu magacaabay guddiga doorashada oo ka kooban 9 xubnood, waxaana gudoomiye looga dhigay xildhibaan lagu magacaabo Yuusuf Sheekh Xasan Macalin. Guddigan ayaa ka shaqeyn doona sidii ay u dhici lahayd doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle iyo labadiisa ku-xigeen, iyagoo guddiga ay yeelan doonaan kulamo.